Marka Soomaaliya waxay ku dhacday dabinkii iyo siyaasadii amniga xuduudda Israa'iil lagu suga Etoobiya ay wakiilka ka ahayd. Abiye in uu riyoonaya dadka u malay. Abiye vision foguu leeyahay, labad faa'iideyna u leedahay. Howlgalkana lasoo gebagabeeyey. Soomaaliya 15kii sane ee lasoo dhaafay ama 30kii sane ee burbur ku jirta waxay ku soo badbaadaysa, ku caanamaalaysa xeerka caalamiga. Xeerka caalamigana daaqada uu kasii baxaya. Bariga Dhexe waxaa ka socda waa burburka xeerka caalamiga. Ukraine waxaa ka socda waa burburka xeerka caalamiga. Xeer caalami kuma badbaadin.
Marka hadda waxaa weye ninkii xoog lahaa ay xabagta goosani.
Kaas ninka xoog lahaa xabagta
Marka waxaad leedahay Soomaalidu si ay xoog u yeelato waa inay masaarida soo geliyaan.
Masaarida soo geliyaan.
Si fiican.
Qofka Soomaaliga Lama iibsan karee, waa la kiraysan karaa.
lama iibsan karee. Maxaad ka wadaa?
Marka haddii horu kiraysnaayeen oo Etoobiya dan dhaqaale ay ku qabeen, waa Soomaaliya, Maysan iibsamin.
Waa Soomaali mayna iibsamin.
Rajaan ka leenahay, waryaan laydin iibsanin. Saldhigaas waxaa laga kontaroolaa Badda Madow oo Ruushka ah, difaaca Ruushka. Sidoo kale Bariga Dhexe, haddii Afghanistan la weerara, haddii Syria la weerara, haddii Ciraaq la weerara, marinka ugu muhiimsan waay. Ciidanka labaad ee neetadan wax qarribaysa adduunku ka yahay tiro ahaan.
Ethiopia waxay doonaysaa badda cas, sidoo kale waxay raadinaysaa marin badeed, waxay tababaratay ciidamo badeed oo aad u fara badan. Ethiopia waa maxay danta faraha badan ee kaga jirto inay bad hesho ama badda cas lugta saarto? Sababtoo wadamo badan oo Afrikaan oo bad lahayn baa jiro, guuxaana kuma jiro. Waa maxay Ethiopia doonisteeda?
Waa mahadsan tahay. Etoobiya sababta in ay bad u yeelato ee waxaan u tababaranaysa ka mas-uul ah, number one, hindisahaas waxaa soo hindisay Netanyahu. Israa'iil ay ka socotaa. Israel waxay rabtaa in marinka Qasa 300 kilomitr square ka ah ay ka saarto dadka Falastiiniinta ee la dejiyo lamadegaanka Sinai, halkaasna ay marsiiso kanaal la yirahdo David Ben Gurion. Sidoo kale gaaska buluuga diyaaraduhu ku shaqeeyaan oo dhowr kun oo cubic mitrna laga soo saaray, dhaqaale ka hesho si amniga caalamiga ee badaha Mediterraneanka ay u maamusho. Turki laftirkiisana saameynay ku yeelanaya. Etoobiya marka amniga badda haddii la yirahdo, hadda waa la go'doomiyey badda cas, Yamana go'doomis, yay aamini kartaa waay. Xilligii Soomaaliya xornimada ay qaadanaysay, si dal saaxiib la ah ay baddan cad uga hesho, Etoobiya way taageertay, Israa'iil way taageertay xornimadii Soomaaliya, iyadoo Liibiya miiska saarado Carabo Liibiya ku fayshanay. Hadda sababta Etoobiya ku raadinaysa baddan waxaa waaye ajendaha Israa'iil. Waxayna rabtaa in Etoobiya dib ay u soo celiso, maadaama jinsiyad, yacni dhaqan qowmiyadeed
uu ka jiro dee falaashada oo Itoobiyana ay dhinaca kale Israa'iil yihiin.
Israa'iiliyiin uu ka jiro oo ay aamini karto. Siyaasadduna mararka qaar way qusaysaa, yacni way laalaabataayoo waa inkastoo theory tahay, yacni dhaqan jinsiyaed ee ka jiro ay aamini karto.
Ay leedahay.
Ay leedahay. Waxay rabtaa marka in la dhiso ciidan cudud badan oo Etoobiya ay leedahay oo badda hela. Waxaa laga dhaadhiciyey ninka la yidhaahdo Afwerki, kubad sameeyaha Geeska Afrika. Afwerki waa diiday.
Madaxweynaha Eritrea.
Eritrea waa diiday. Bes sidaas markay ahayd, dhaqaalaha waxaa loo soo marinaya Israel oo soo marinaysa Imaaraadka. Imaaraadka hadda hubu usoo dejiyay Etoobiya toddobaadii ka hor.
Waa kii laga soo sawiray asagoo Jabuuti ka soo baxay, deegaanka Soomaaliya dhex maraya.
Isagoo Jabuuti ka baxaya, Imaaraadkaa bixiyey. Dhismaha maraakiibta ee ciidamada waxaa ka wada shaqaynaya kuwa quusa iyo kuwa dagaalka Faransiiska ee Jarmalka. Mushaarka ciidanka iyo dhismaha qalabkan militariga hubeynta Itoobiyana waxaa bixinaya Imaaraadka, iyagoo Israa'iil ka soo qaadaya ama iyagu ka wakiil ah. Soomaaliyana dekedahooda way haystaan, waa aragtay, Boosaasay haystaan, Berberay haystaan, Koyamay qaateen oo maamulka Jubbaland wadahadal kula jiro, ku wareejinayo dhowr bilyan oo dhowr milyan oo dollar uu ka siiyey.
Uu ku wareejiyey.
Marka Soomaaliya waxay ku dhacday dabinkii iyo siyaasadii amniga xuduudda Israa'iil lagu suga Etoobiya ay wakiilka ka ahayd. Abiye in uu riyoonaya dadka u malay. Abiye vision foguu leeyahay, labad faa'iideyna u leedahay. Midna masaalixda Israa'iil ay ku sugantaho inuu taariikhda galo, ciidankiisii uu dib usoo dhiso Midna faa'iido u leedaho dalkiisa uu ka dhaadhicinaya marinbadeed aan idin siinayaa dhowr iyo 40 sano kadib.
yuu rabaa.
Laakiin Eritrea iyo Soomaaliya ma ogolaanayan in Etoobiya ay baddaas hesho. Soomaaliya waxay isku dayday inay ku biirto isbahaysi ololahaas ka dhan ah oo Afwerki uu hogaaminayo, Suudaan ay ku jirto, Masar ay ku jirto, Jabuuti ay ku jirto. Suudaan ayaa cadaadis la saro, isbahaysiga laga saaray. Imaaraadka iyo Etoobiya waxay ku cadaadiyeen in deegaan beeraley oo Alfashaaga la yirahdo Etoobiya xuduud lale oo isku haystaan Suudaan iyo Etoobiya isku haysteen, in Suudaan looga tanasulayo, iyaguna heshiiskan isbahaysiga ciidan ay ka baxayaan.
Lagu wareejiyo Suudaan. Ayagana ka baxaan heshiiskan.
Sidoo kale dacmu sariicna wadahadal Yurub looga furayo oo ay iska daayaan hawshan. Bis Alburhaan waa aqbalay. Eritrea waa xanaaqday, safiirka Suudaana la soo eriyey, diyaaradda Xabashidana Waata laga mamnuucay Eritrea.
waa la joojiyey. Eritrea.
Soomaaliya marka Turkigu laftirkiisu qorshahan u dhabar jibinaya, waa ka booqanaya Addis Ababa oo ka Si degdega oo ka hortegaya ciidanka Qaahir ee Geeska Afrika u soo dirayso ciidankaas.
Addis Ababa. Si weliba si degdega.
Marka fursadda kaliya noo bannaan waa isbahaysigaas inaan ku dadaalno.
Ethiopian laga hortago.
Itoobiyana laga hortago, laakiin xal kale.
Laakiin Turkigan ogolaanayn soo ma barnaamijkaas inay Soomaaliya samayso?
Turkigu gacanta ma ku qabanayo, Turkigu gacanta kuma ku qabanayo. Adduunkuna sideedaba diplomatically.
Laakiin Soomaaliya inay isu dhiibtaad moodaa.
Ninka raaya la shaqeeya.
Soomaaliya isu dhiibtaad moodaa.
Soomaaliya Turkiga isu dhiibtay, Turkigan la isu dhiibin. Adduunka nin walaala ma aha Turki, daniista waay. Turki waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ee reer galbeedku ay ka duulaan, ay wax ka baabi'iyaan, Anjar Liiga la yidhaha. Wuxuu ku yaalaa Turkiga, waxaa yaala 54 madaxyada hubka nuclearka ah. Saldhiggaas waxaa laga kontaroolaa Badda Madow oo Ruushka ah, difaaca Ruushka. Sidoo kale Bariga Dhexe, haddii Afghanistan la weerara, haddii Syria la weerara, haddii Ciraaq la weerara, marinka ugu muhiimsan waay. Ciidanka labaad ee neetadan wax qarribaysa adduunku ka yahay tiro ahaan. Soo marka ma fiiriyo masaalix Islaam, shaati Islaam wuu huwan yahay, Dantiisu ku dhex fushadaa.
Dantiisu ku dhex fushadaa.
Soomaaliyana waa inay danteeda fiirsato. Isbahaysigaas iyo Qaahira, inkastaysanna difaacayno iyadoo laftarkeedu Falastiin lagu ag duqaynayo.
Laakiin hadda xilligan in ciidamada Etoobiya ii sheegay Itoobiyaanka meesha ka baxaan oo kuwa Masaarida ay soo galaan, geopolitics marka la fiiriyo Dan baa ugu jirtay, ma la dhihi karaa Soomaalido dhinacana fidnay ahaan lahayd oo Etoobiya iyo way kala fogaan lahaayeen.
waa saameynaya. Soomaaliya dan baa ugu Waxaan ku gorgortamaynaa in Etoobiya ay heshiisyadan ka laabato oo ay noqoto dekadu dekad ganacsi. Etoobiya dekad looma diidana, macquulna maaha inaan alaga fatarkeenu dhaqaale inaan sameyno, kobac Waa muhiim inoo tahay.
Waa Soomaali muhiim bay u tahay. Laakiin waa inay sida Jabuuti iyo Mombasa kale.
120 milyan. Sida Mombasa, South Sudan iyo Uganda ay u isticmaalaan, sida Jabuuti ay u isticmaasho, inaan dekado u siino waa caadi Ha, oo Soomaalidu madax bannaan tahay oo aan shaqo abuur ka helno.
Oo Soomaalidu madax bannaan tahay.
Laakiin in ay tiraahdo saldhig ciidan, weliba meesha ugu halista badneed oo ay taariikhdii 77 ay ku jabto oo lughay iyo ay dalbato, wax la aqbali kara maaha. Khubarada Soomaalida arrintan ku jirtana dad wax khulaasiyey ma ah. Marka waxaan qabaa in ciidanka Masaaridu lasoo dedejiyo, saldhigyana laga siiyo gobolada oo xuduud beenaadka lale Etoobiya, howlgalkana lasoo gebagabeeyo.
gudaha Soomaaliya,
Soomaaliya 15-kii sane ee lasoo dhaafay ama 30-kii sane ee burbur ku jirta waxay ku soo badbaadaysa, ku caanamaalaysa xeerka caalamiga. Xeerka caalamigana daaqada ka sii baxaya. Bariga Dhexe waxaa ka socda waa burburka xeerka caalamiga. Ukraine waxaa ka socda waa burburka xeerka caalamiga. Xeer caalami kuma badbaadin.
Marka hadda waxaa weeye ninkii xoog lahaa ay xabagta goosani.
Kaas ninka xoog lahaa xogta
Marka waxaad leedahay Soomaalidu si ay xoog u yeelato waa inay Masaarida soo geliyaan.
Masaarida soo geliyaan, ciidan dhistaan, maamul goboleedyada Etoobiya u kala ordaana, maxaa la dhihi jiray, ay aayahooda u turaan oo ay, maxaa la dhihi jiray, mustaqbalka Soomaaliya aysan ku cayaarin.
Turkigana aysan aaminin.
Way isogyihiin madaxda Soomaalida ee maalin walba Etoobiya u orda oo dalka ka bixin mee ku haya. Inkastoo yihiin maamulo iyagoo dheysata, haddana qofka Soomaaliga ah lama iibsan kare, waa la kariisan karaa. Ma fahantay?
Si fiican.
Qofka Soomaaliga Lama iibsan kare, waa la kariisan karaa.
lama iibsan kare. Maxaad ka wadaa?
Marka haddii horu kariisnaayeen oo Etoobiya dan dhaqaale ay ku qabeen, waa Soomaaliya, Maysan iibsamin, rajaan ka leenahay, waryaan laydin iibsanin, kiridii waa dhamaataan leh.
Waa Soomaali, mayna iibsamin. Aad iyo aad aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cali Xildoon oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga oo nala falanqeynayay xaaladaha mandaqada Geeska Afrika. Intaan kulmi doono barnaamij kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.